Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirashi TV. Kusoo dhawaada qodobada wararka maanta Hirashi TV inka hayso wadanka gudihiisa iyo dibadiisa kuwa ugu doorka roon amba ugu saameynta badan. Madaxda mucaaradka ee xilligan jooga ay ugu horeeyaan madaxweyneyaal hore ee ra-iisul wasaare hore ayaa waxa ay cambaareeyeen muddo kordhinta halka sano ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u sameysay maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkood. Jubbaland oo iyaduna cambaaraysay, sheegtana in aysan qayb ka ahayn muddo kordhinta dowladda Soomaaliya u sameysay maamul goboleedyada dalka ka jira kadib go-aankii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay wakhtiga ay dhaceyso doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya iyo sidoo kale midda maamul goboleedyada dalka ka jira, iyadoo muddo kordhin mil hal sano ah u sameysay madaxda maamul goboleedyada ee dalka ka jira, sida ku cad war murtiyeedkii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka. Iyo Israa'iil oo weeraro culus ka geysatay wadanka Lubnaan, islamarkaana halkaasi ku dishay in ka badan 19 qofood oo shacab ah. Iyo dowladda wadanka Kuuriyada Waqooyi oo markii ugu horreysay tijaabisay gantaalkii ugu ridada dheeraa oo la sheegay in uu duulayay amba hawada uu ku jiray in ka badan 90 daqiiqo. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo siyaasiga mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale xubno kale oo mucaarad ah ayaa waxa ay cambaareeyeen islamarkaana ay kasoo horjeesteen warmurtiyeedkii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasoo lagu cadeeyey wakhtiga ay dhici doonto doorashada maamul goboleedyada iyo sidoo kale tan madaxda Soomaaliya, sida guddoonka baarlamanka iyo sidoo kale madaxweynaha. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in bisha Juun ee sanadka 2025-ka la qaban doono doorashada maamul goboleedyada, halka tan Villa Soomaaliya la qaban doono bisha Sebtembar ee sanadka 2025-ka. Arrintaasi oo xubnahan mucaaradka ah ay si weyn ugu soo horjeesteen, isla markaana ay tilmaameen in sinaba aan loo aqbali karin nuucuu rababa, in aan sinaba loo aqbali karin nuucuu rababa ha ahaadee wax muddo kordhin doorasho ah. Waxa ayna sheegeen in arrintani ay si kala fogeynayso dadka Soomaaliyeed, islamarkaana xaaladda siyaasadeed ee xilligan hubanti la-aanta ku sugan ee Soomaaliya ay meel dheer sii gaarsiin karto. Qoraalka ay soo qaateen oo isku mid ahaa siyaasiyiintan mucaaradka ah ayaa waxa ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday waddo qaldan oo marnaba aan laga mirdheri karin go-aankeeda, islamarkaana dadka Soomaaliyeed iyo dowladda sii kala fogeyn karta, islamarkaana cawaaqib xumo siyaasadeed dalka gelin karta, tillaabadaasina aysan ahayn tillaabo marnaba la aqbali karo. Ayagoo baaq u jeediyey madaxda maamul goboleeda ee shirkaasi ku sugnaa ee kale ah Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, islamarkaan uga digay in ay qaataan go-aanka Villa Soomaaliya ee ah hal sano in lagu kordhiyey madaxda maamul goboleeda, oo ay sheegeen in ay yihiin kuwa waqtigooda uu dhammaaday, amba sida xaqiiqada ahba waqtigooda uu dhammaaday dhammaantood. Markaana daawadayaal, Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa waxay si adag u cambaareeyeen warmurtiyeedkii shalay maqribkii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka, ayagoo sheegay in aysan qayb ka ahayn muddo kordhinta loo sameeyey madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkood, islamarkaana Jubbaland ay sheegtay in ayadu wax raada arrintaasi ay isku leyn, islamarkaana doorashada Jubbaland ay ku dhici doonto wakhtigii loogu talagalay amba ay ku beegan tahay in la qabto doorashada Jubbaland, taasoo ka dhigan in Jubbaland ay qabsan doonto doorasho lamid ah tii 2019-kii lagu qabtay magaalada Kismaayo uu kusoo baxay madaxweyne Axmed Madoobe. Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in aan la aqbali karin wax muddo kordhin ah, maadaama ay sheegtay in dhammaan madaxda maamul goboleedyada ee shirka golaha wadatashiga qaranka ku sugnaa in muddo xileedkoodii uu dhammaaday, islamarkaana cid aan sharciyad haysan aysan sii joogi karin kursiga, hadday naqato tan federaalka iyo sidoo kale midda maamul goboleedyada dalka ka jira. Jubbaland ayaana sanadkan gudihiisa waxa ay qabsan doontaa doorashadeeda, iyadoo Jubbaland sheegtay in wakhtiga loogu talagalay doorashadu aysan dhaafi doonin, isla markaana Jubbaland aysan wax raad ku lahayn kuna raacsanayn shir golaha watashiga qaranka go-aankii ka soo baxay ee lagu cadeeyey wakhtiga doorashada maamul goboleed iyo tan federaalka la qabanayo, iyadoo halkaasi ay ka caddahay in hal sano loogu daray madaxda maamul goboleeda, taasoo ka dhigan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimid ilaa haddeertan oo laba mar u sameeyey muddo kordhin madaxa maamul goboleed dalka ka jira qaarkood, ayadoo horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hal sano ugu daray oo sharciyad ah madaxa maamul goboleeda, haatan mar kale oo hal sano kale ugu daray. Markaana Villa Soomaaliya, shalay maqribkii waxaa la sii deeyey warmurtiyeed ka soo baxay shirkii golaha watashiga qaranka oo 2dii bishii Oktoobar ilaa iyo 31da bisha Oktoobar ka socday magaalada Muqdisho. Madaxdu waxa ay sheegeen amba waxyaabaha ugu waaweynaa ee shir golaha watashiga qaranka laga dhex akhrisan kara ayaa waxay ahaayeen in dowladdu ay si cad u sheegtay waqtiga ay dhacayso doorashada maamul goboleed dalka ka jira iyo sidoo kale tan federaalka. Waxaa la sheegay in bisha Juun ee sanadka 2025-ka oo ku beegan hal sano kadib in ay dhici doonto doorashada maamul goboleeda dalka ka jira, isla markaana halkaas sano loogu talagalay in lagu diyaariyo in maamul goboleedu ay ku gaaraan sidai u qaban lahayeen doorasho qof iyo cod ah, taasoo ka dhigan in hal sano loogu kordhiyey maamul goboleeda Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, sida ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo keentay in Jubbaland arrintaasi ay iska diido, islamarkaana ay sheegtay in doorashadeedu waqtigeedu aysan dhaafayn. Arrintan ayaana waxaa si weyn uga hadlay dad badan oo Soomaaliyad iyo siyaasiyiin mucaarad ah, ayadoo la sheegay in halka sano oo sharci darrada ah oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay qabanayso doorashada maamul goboleedyada ay tahay mid sharciyad aan haysan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed sii kala fogeyn karta. Waxaa xusid mudan in Villa Soomaaliya ayada naftirkeedu ay samaysatay muddo kordhin marka loo eego wakhtiga uu ku egyahay muddoxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddoxileedkiisu wuxuu ku egyahay 15-ka May ee sanadka 2025-ka, taasoo ka dhigan in Villa Soomaaliya iyadu qudheedu ay samaysatay muddo kordhin bilooyin ah, maadaama wakhtiga doorashada ee Villa Soomaaliya amba madaxweynaha Soomaaliya ay ku beegan tahay 15-ka May 2026-ka, balse Villa Soomaaliya ay sheegtay in Sebtembar 2026-ka doorashada madaxtinimada Soomaaliya la qaban doono, taasoo ka dhigan in bilo dheeraad ah Villa Soomaaliya ay ku darsatay. Arrintaasoo keentay in mucaaradku ay si weyn uga soo horjeestaan, islamarkiina dhaleecayn iyo cambaareyn ay kala hortagaan. Markaan warka dibadda, daawadayaal, Israa'il ayaa waxa ay duqeyn culus ka geysatay gobolka Baalbeek ee ku yaala wadanka Lubnaan, ayadoo halkaasi ku dishay 19 qof oo shacab ah oo sideed ka mid ah ay yihiin haween. Laba magaalo oo ku taala gobolka Baalbeek ee wadanka Lubnaan ayay ka fulisay duqeyntani Israa'il, ayadoo kooxaha gurmadka ee Qaramada Midoobey ay la tacaalayaan xaaladda dadkaasi shacabka ah ee halkaasi lagu dilay oo qaarkood ay yihiin dhaawac daran. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, dowladda waddanka Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay tijaabisay gantaalkii ugu ridada dheeraa oo ay tijaabiso taariikhda Kuuriyada Waqooyi. Gantaalkan ayaa wuxuu kamid yahay nooca balastiiga ah ee Kuuriyada Waqooyi ay soo saarto, ayadoona la sheegay in gantaalkani lagu tijaabiyey badda wadanka Kuuriyada Waqooyi, isla markaana hawada uu ku jiray muddo 90 daqiiqo ah, taasoo ka dhigan 2 saac oo toos ah in uu hawada ku jiray. Guud ahaana, daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen Hiilasha TV. Inta aan kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo nabadgelyo.